Muqdisho maanta siyaasaddii waa kululaatay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo jawigeeda maanta. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan sawir guud ka bixiyo imaatinka ciidamada Puntland iyo ciidamada Jubbaland Muqdisho lagu wado maanta iyo weliba nuxurkooda. Aad baan arrintaas u iftiimin doonaa. Villa Soomaaliya sida looga adkaaday ayadana waan dul istaagi doonaa oo muhiim inoo ah bulshadu inay wax badan ka ogaatana waan rajaynayaa. Horta Muqdisho in hub lala yimaado horay ayay u dhacday, wax cusub maaha. Markii Muqdisho hub lala imaanayay waxa ku faraxsanaa madaxda maanta talada dalka haysa. Waxaa ku faraxsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku faraxsanaa Mahad Maxamed Salaad, waxaa ku faraxsanaa Axmed Macalin Fiqi. Wixii dhacay 2021 ayaa soconaya 2026. Horta taasi waa mid. Laakiin meesha looga adkaaday Villa Soomaaliya oo nuxurka ugu muhiimsana oo aan doonayo barnaamijkan aan kusoo koobo, muuqaalka sheergareeya, oo aan doonayo inaan barnaamijka kusoo koobaa waxa ay tahay: dowladdu waxay tiri qodobada aanan ogolayn oo aan aqbali karin oo ku salaysan ciidanka imaanaya. Dowladdu waxay shaacisay in ciidamada loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland laga dhigay 40 qof, 30 hubaysan iyo weliba 10 bastoolada wata. Taasina way dhici weyday. Waxaa kaloo xusid mudan in qasab ay tahay heshiiska ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayadana muhiim weeye oo bulshada Soomaaliyeed lagama qari karayo. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan waxaad toos uga daawanaysaa pagekayga cusub Balwan Show. Waa page aad mar walba kala socon doonto insha Allah barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalka share gareeya, follow gareeya pageka, soona dhawaada. Maanta waa 10 bisha labaad 2026, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa tegi doona Muqdisho ciidamo fara badan hubaysan oo Jubbaland iyo Puntland. Maanta ayay Muqdisho ka degayaan. Nuxurka ciidamadaas, dowladdu waxay horey uga celisay Muqdisho ciidamadan, waxayna shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in ciidamadan aan la aqbali karin Muqdisho inay tagaan xilligan. Muqdisho waa amni, sidaa darteed ma tegayaan ciidamadan. Laakiin waxa ay dowladdu marka dambe qasab ku qaadatay in ciidamadaasi ay tagaan magaalada Muqdisho, soona dhoweeyaan madaxda imaan doonta magaalada Muqdisho, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam. Arrinta marka xiisaha leh, furitaanka shirkana ka weyn oo ummaddu inay fahamto 100% loo baahan yahay, waxa weeye arrintan imaatinka ciidanka waa go'aan Axmed Madoobe iyo Dani ay ku adkaysteen, shirku inuu fashilmo iyo in la aqbalo ciidamada. Dad badan marka waxay qabaan ciidamadan imaatinkooda inay dhaawac ku tahay Muqdisho, laakiin taa waxba kama jiro. Magaalada Muqdisho ciidamo ayay la yimideen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe 2021. Farmaajo lagu xumaynayo, madaxweyne Farmaajo lagu xumaynayo, waa loo sacbinayo. Waxaa la lahaa waa ku saxan yihiin in ay Muqdisho la tagaan hub, way ku saxan yihiin inay suurad xumeeyaan magaalada Muqdisho. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waa ku qaldan yihiin inay suurad xumeeyaan. Marka arrinta meesha taagan waa la kala adkaaday. Saakana ciidamada ugu badan ayaa Muqdisho tegaya. Waa la kala adkaaday, waana qasab wax alla iyo wixii ay Jubbaland iyo Puntland aqbalsan tahay in laga hirgeliyo Soomaaliya. Wax shuruud kala ah oo la horgeyn karo madaxda Jubbaland iyo Puntland ma jiraan. Marka waxaa loo samayn doonaa sida iyagu ay doonayaan, waxaa la aqbali doonaa sida ay iyagu rabaan, waxaa la oggolaan doonaa sida ay ku qanacsan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Marba haddii ciidamadii loo oggolaaday, shuruud kale oo hortaagan oo maanta loo diidin karo oo looga hor imaan karo ma jiro. Xalay marka Villa Soomaaliya waxay ka arrinsadeen sida laga yeelayo wufuudda maanta. Shir aan kala go' lahayn ayaa ka socday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, Guddoomiye Aadan Madoobe. Xamse xalay qayladhaantu waa ka dhammaatay. Maxaa lay ceebeynayaa? Ma madaxweynihii shalay aan eri ma aha madaxweynaha Jubbaland? Miyaan anigu gacanteyda ku soo dhoweynayaa? Maxaa lay ceebeynayaa? Ma waxaan Axmed Madoobe aan eri uma aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland miyaa Muqdisho imaanaya? Waxaa loo sheegay wax weliba in ay dowladdu ku qasban tahay in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho, in isagoo madaxweynaha uu yimaado. Xamse waxaa lagu yidhi waa ku qasbannahay, meel looga tallaabsan kara ma jiro. Inuu Saciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ka soo dego waa ku qasbannahay, meel aan uga tallaabsan karno haba yaraatee malaha. Waxaa lagu yidhi inay dowladdu geyso goobo Loogu talagalay madaxda Puntland iyo Jubbaland waa suurtageli weyday. Marka beesha caalamka sankay naga durtay, waxaan ku qasbannahay inaan aqbalno wax alla iyo wixii ay beesha caalamkuna amartay. Marka ra'iisul wasaare, saf u gal, u sacbi Axmed Madoobe iyo Dani. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma Xamsihii lahaa aniga Axmed Madoobe ma aqoonsani, saaka inuu saf galo oo u sacbiyo waayo. Axmed Macalin Fiqi oo wixii la ogaa sheegayay, saaka wuxuu ku qasban yahay inuu saf galo una sacbiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wasiiradii dowladda ee wax ka sheegi jiray, uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ninkii ahaa Fartaag, wuxuu maanta ku qasban yahay inuu saf u galo una sacbiyo. Waxaan rabaa marka dadkayga inay ogaadaan Villa Soomaaliya sababta looga adkaaday way muuqataa, mana la iska inatiri karo. Maxaa yeelay dowladdu waxay dagaal ku qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxay dagaal ku qaaday Raaskambooni, waxay dagaal ku qaaday gobolka Gedo. Waxay dowladdu isku dayday in ay Jubbalandoo soo taagan ay burburiso, Jubbaland cusub ay dhisto. Intiiba waa looga adkaaday. Ciidan baa uga khasaaray, hantiyaa uga khasaartay. Axmed Madoobena maanta isagoo madaxweyne ah ayuu magaalada Muqdisho ka degayaa. Waa Axmedkii ay cayrsanayeen in ka badan hal sano. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii ay dartii Puntland ula dagaalameen oo ay Puntland inay burburiyaan go'aan ay ku qaateen. Axmed Madoobe kaba soo tagba, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa waddo aynan u marin Puntland ma jirto baabi'inteeda. Maantana isagoo madaxweyne ah oo habay yaraatee aan dood laga keeni karin, madaxweynihii Puntlandna Boqor Siciid Cabdulaahi Deni ah, ayaa Muqdisho lagu soo dhaweynaya. Weligay fashilkan oo kale ma arag, weligay fashilkan oo kale ma arag. Dowladdii lahayd 30 wiil mooyaane wax kale uma ogolin. Hubkiina inta waa ka badan yahay, tirada ciidanka Puntland iyo Jubbalandna waa la kordhiyey. Madaxweynihii shalay Jubbaland inuu yahay madaxweynaha Jubbaland uma ogolin la dhahayana, waa kaa madaxweynihii Jubbaland Muqdisho ayaa maanta lagu soo dhaweynaya. Maxaa lagu qasbaya marka? Xalay waxay ku shireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo saaxiibadii gaarka ah inuu miiska u saaro Axmed Madoobe iyo Dani shirka markuu furmo, ra'iisul wasaare iyo xukuumad cusub iyo in doorasho la aado. Madaxweynaha wuxuu wataa hal shuruud uu u malaynayo inuu ku guulaysanayo, laakiin ay muuqato inay adag tahay. Waa shirka markuu furmo waxaa lagu gorgortamayaa waa madaxa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha madaxiisa lagu gorgortamayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wax walba waa ka soo noqonaya, muddo kororsi hal sano iyo bar isiiya ilaa iyo 2 sano, xukuumad la imaada, ra'iisul wasaare cusub keensada, war Puntlanday ra'iisul wasaare qaata, 2 sano isiiya. Waa gorgortanka madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurkaana waa ka soo noqonayaa, doorashadana waa doorasho dadban dhaxdaan dhigayaa, dalkana doorashuu aadayaa, Xamse madaxiisa ayaan isku furanayaa. Waa ra'iisul wasaare cusub, waa sida qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay, Puntland ka soo jeeda, xukuumad 2 sano ah iyo weliba heshiiska madaxda golaha mustaqbalka ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qodobka ugu weyn waaye. Laakiin madaxweynaha qodob kalaa meesha u yaalla. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha inuu ku gorgortamo oo ra'iisul wasaaraha yidhaahdo madaxiisaan maanta isku furanaya, waxaa ka horreeya qodobada ay siyaasiyiinta mucaaradku doonayaan inuu madaxweynuhu ka laabto. Marka hore inuu yidhaahdo dastuurkii waa kii 2012. Markuu madaxweynuhu intaa ku dhawaaqo, uu intaa aqbalo, uu liqo, heshiis doorasho oo dhammaystiranna la gaaro, madaxdu waxay ogol yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliya doorasho ma dhici karto 2 bilood iyo dhowr maalmoode, in doorashada lagu gaaro xukuumad tayale, kadibna la aado doorasho loo dhan yahay, xukuumaddaasna la siiyo muddo kooban oo aan 2 sano dhammayn. Marka xaaladdu waa xasaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka qaldamay marka? Maxaa shalay ka qaldamay? Maxayse tahay ceebta maanta dowladdiisa iyo xukuumaddaba soo gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aad u kibir badan, waa nin aanan lahayn wax weji ah. Hadda waraysigii Aljaziira ma daawateen? Waraysigii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu ka qaaday, maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari uu soo dhisay waa inkiriyey madaxweyne Xasan Sheekh. Bal inuusan weji lahayn arag. Wuxuu Aljaziira ka sheegay Somaliland inay tahay mid. Wuxuu Aljaziira ka sheegay inaysan jirin maamullo ay dowladdu ka dhistay gudaha Somaliland.
Waa madaxweynihii Laascaanood caleemasaarka ka qayb galay, waa inkiriyey, waa inkiray. Wuxuu yidhi aniga dowlad aan dhisay ma jirto. Wuxuu yidhi maamul aan dhisnay male. Madaxweynuhu wax wejiyuu leeyahay haba yaraatee malaha. Waa madaxweynihii Waqooyi Bari inkiray waay, oo dhowr maalmood ka hor bishii January 17-keedii, meeqa ka soo wareegtay, bil ma dhaba, waa inkiriyey telefishinka Aljazeera waraysiga daawada. Wuxuu yidhi Somaliland oo mida ayaan anigu aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waqooyi inay tahay mid, wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jira, wax ay dowladdaydu dhistay male. Odaga mid lamida weligay xitaa taariikhda kuma arag. Waa madaxweyne afkiisii dhegtiisana aysan ismaqal, wejina ka lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kala hadlayaa page-kayga cusub Balwaan Show. Waa page aad mar walba kala socon doonto barnaamijyadeyda. Page-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka rabaa inaad follow garaysaan dhammaantiin page-ka, hala follow gareeyo. Live isdaba jooga ayaan ka soo geli doonaa page-kan Facebook Balwaan Show. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ku soo yaacdaan saaxiibada ku xiran page-kayga Cabdullaahi Balwaan. Halkan aan u soo guuray page-kan aad hadda iga daawanayso Balwaan Show, halkan ayaad kala socon doontaa barnaamijyadeeda. Page-kan waa cusub yahay. Waxaan rabaa in aad dhaqaajisaan, ha lagu soo yaaco page-ka, hala follow gareeyo. Waayahay, marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagoo aan ka fiirsan ayuu Jubbaland weeraray, isagoo aan ka fiirsan ayuu Raaskambooni ciidan u diray, isagoo aan ka fiirsan ayuu isku dayey inuu New Jubbaland ka dhiso gobolka Gedo, isagoo aan ka fiirsan ayuu isku dayey inuu Puntland oo intaasoo sano dhisnayd uu burburiyo, isagoo aan ka fiirsan ayuu duulaamada Jubbaland iyo Puntland isku dayey in uu u bareero. Dowladdiisana ugu dambayn waa ku fashilantay, ugu dambayn waa ku fashilantay. Maanta 20-ka February 2026 waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasaddii looga adkaaday, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe jilbahooda haysta, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Puntland iyo Jubbaland hoos fadhiya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hoos fadhiya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Golaha Samata Bixinta hoos fadhiya. Taasi waa guul. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo marka waxaan leeyahay fursadda Farmaajo u yaalla oo maanta uu ku noqon karo mar labaad madaxweynaha Soomaaliya waa fursad 100% ah. Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya maanta ayaan kuu sheegaya waa 100%. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddiisa siyaasadeed fashilkan ay ku soo dhammaatay, madaxweynaha mar kale la dooran doono ee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sida shacabka Soomaaliyeed u abaalmariyeen, waana sida shacabka Soomaaliyeed ay meel wanaagsan uga soo baxeen, waana sida shacabka Soomaaliyeed ay u karaameeyeen. Marka Madaxweyne Farmaajo guushiisu waa soo dhowdahay, hambalyaan leeyahay. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha soo noqoshadiisa ay noqon doonto mid wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeedna ay kaga faa'iidaysan doonaan siyaasaddiisa mustaqbalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guri loo dhisana 100% aad ayaan u soo dhaweynayaa, in guri loo dhiso aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Farmaajo, soo noqoshadiisana waa 100%. Anaa hadda idiin sheegaya, waa 100% waay soo noqoshadiisa. Intaa kadib maanta Golaha Mustaqbalka iskale Muqdisho maanta waxay u xiran tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Aniga munaafiq ma ahi, anigu qabyaalad qofna kuma taageero, aniga qabyaalad qofna waxba ugama sheego, anigu qabyaalad qofna kuma qiimeeyo. Maanta waa maalin aan wada sugaynay. Ilaahayna iguma ceebeeyo mar walba ciddii aan taageero guul mooyaane guul darro halkan kama qaataan. Anigu Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan taageersanaa. Anigu waxaan ka soo horjeeday dagaalkii Raaskambooni, anigu waxaan ka soo horjeeday New Jubbaland, anigu waxaan ka soo horjeeday duulaanka Jubbaland lagu hayay. Waxaan ahaa qof ku kalsoonaa ugu dambayn in Axmed Madoobe uu ka adkaan doono Xasan Sheekh. Anigu waxaan ka soo horjeeday faragelinta Puntland. Waxaan ogaa ugu dambayn inuu Saciid Deni ka adkaan doono Xasan Sheekh. Maanta marka waa 10-ka February, waa maalinta guusha aan sugayay waaye, maalinta aan sugayey guusha natiijada dadkii aan taageeray maanta la joogaa. Waxaan rabaa marka inaad liqdaan wax alla iyo wixii la idiin sheegayey ee taliska Xasan Gurguurte oo barabaganda iyo been ahaa, inaad liqdaan.
Haddii shalay aad niyeysatay jiritaan New Jubbaland iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro, maanta liq. Haddaad islahayd Siciid Deni ka adkaanaya, maanta liq. Muqdisho waxaa ka degaya madaxdii oo 100% ah. Muqdisho waxaa ka degaya madaxdii oo hubkoodii wata. Muqdisho waxaa ka degaya dadkii shalay lagu xadgudbay oo karaamaysan. Haybad leh Axmed Maxamed Islaam, haybad leh Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu maxaan qabiil ugu hadli waayey? Maxaan qabyaalad u qaadan waayey? Ilaan aniga Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin. Maxaan ugu sacbin waayey qabiil awgii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaan hawiyanimo uga hadli waayey? Maxaan hawiyanimo u qaadan waayey? Hal arrin darteed. Qabyaalad hadday faa'iido leedahay, muddo 5 sano ah ayaan baraha bulshada qabyaalad la taagnaa. Wax natiijo ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Waxaan ahay weriye, waxaan mar walbaba garab iyo gaashaan u ahay cid kastoo laga gardaraya. Maanta marka arag, natiijo kasta waxay ku soo dhammaataa guul. Natiijo kasta oo si daacadnimo ah loo fuliyo waxay ku soo dhammaataa guul. Waa natiijada maanta in Muqdisho qasab ay tahay in lagu soo dhaweeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kuma aysan imaan ciyaar ciyaar. In maanta Muqdisho ay u xirnaato Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciyaar ciyaar kuma aysan imaan. In maanta wafuuddii ugu horreysay Muqdisho ay ka degaan ciyaar ciyaar kuma aysan imaan. Tusaale, markay ka celinayeen hawada magaalada Muqdisho, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lalahaa ciidamada Jubbaland iyo Puntland in ay Muqdisho hubkan ku soo galaan ma ogolay. Hal arrin ayaa nooga soo baxday oonu markhaati ka nahay, u wada jeednaa, wada ognahay. Maxay ahayd? Waxay dowladdu tiri hubka ay wataan waxaa ku jira qalab ka hortegi kara qaraxyada meelaha fog lagu diyaariyo. Waxaa ku jira qalabka ay wataan ciidamada Puntland qalab ka hortegi kara diyaaradaha droniska. Bal arag, dowladdu markay leedahay diyaaradaha droniska qalab ka hortegaya oo tashwiish gelinayay wataan, markay dowladdu leedahay, markay leedahay qalabka ay dusha ku wataan ciidamada Puntland waa qalab ogaan kara qaraxyada lagu diyaariyo meelaha fog, ujeeddadu maxay tahay? Ma iyagaa doonaya inay qaraxyadaasi ku qaarijiyaan?